Horumarka dunida waxaa horseed u ah tiknoolajiyadda, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, ganacsi, dhaqaale, shaqo abuur iyo qaybaha kale ee nolosha. Isbeddelka tiknoolajiyadda ee ku dhisan internetka xawaaraha dheereeya waxa uu u sahlay sida ugu degdega badan, ugu kharashka yar in lagu xaqiijiyo horumarkaasi. Shirkadda Soltelco waxay door weyn ka qaadanaysaa horumarka tiknoolajiyadda ku dhisan, iyada oo xalinaysa caqabadaha bulshada ka haysta inay qayb ka noqdaan hayaanka tiknoolajiyadeed, waxayna suurto gelinaysaa internet xawaare sare oo ah kan ugu qiimaha jaban waddanka. Dhanka adeegyada maaliyadeed ee casriga ah, waxa ay shirkaddu u suurto gelinaysaa in ay si fudud u isticmaali karaan adeegyada moobaylka lacagaha la isugu diro ee Cash Plus, kaasi oo ay u adeegsan karaan dirista, ku iibsashada iyo ku kaydsiga lacagaha. Waxa ay kaga shuban karaan xidhmooyinka ugu qiimaha jaban ee Soltelco.
Magacaygu waa Caydiruus Aadan. Waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Soltelco oon ku xidhnaa muddo bilow ilaa dhammaad, ilaa imka si loo bilaabay ilaa imkaan ku xidhanahay. Adeegyada aan ku doortay waxaa ka mid ah internet aad u sareeyo, xawaaro fiican, ku hadalkiyo wada socda, maasha Allah. Waxay kaloo ka fiican tahay shirkaddu Cash Plus baa jira oo waddanka gudihiisa shirkadaha u diri karto.
Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Muuse Cumar, kana mid a ganacsatada suuqa idaacadda oo meheradayduna tahay Bilicsan Electronic. Waxaan isticmaalaa in muddo ah imika shirkadan internetkaygu aadka u fiican yahay ee Soltelco. $5 baan isticmaalaa oo bishii ah. Dee khadkaygu aad buu fiican yahay, xaafadu durugsan oon galaa, ma googo'o habeenkii iyo maalintii intaba, aad buu fiican yahay. Marka $5 baan ku shubtaa.
Magacaygu waa Ciise Wacays. Waxaan ahay ardayd dhigata Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Soltelco. Waxaan macmiil u ahaa internetkii u dambeysay. Waxaan ku doortay internetkeeda xawaaro sareeya iyo qiimaheedoo jaban. Adeegan ka isticmaalana waxa weeyaan xidhmaan xad lahayn.
Anuu magacaa yahay Doctor Yuusuf Cabdilaahi Nuur. Haddii aan ka waramo adeegyada shirkadda Soltelco aan ka isticmaalo, waa adeega internetka ee xawaarihiisu aad iyo aad kuu sareeyo, weliba ku hadal iyo Telesom to Soltelco aad macal ku garaaci karto. Adeegaas si fiican buu ii raaligeliyey, speedkiisu aad u sareeyo. Waana waxaan leeyahay waa shirkadda ugu ballaaran qaybta internetka weliba ah. Shirkadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Weliba qaybta kalena waxaa leeyahay Cash Plus oo aad macasaad aad ugu diri karto. Qiimaha internetka isaguna aad u jaban, speedku isaguna laftigiisii aad u sareeyo oo aan kaas istaagin. Markaa shirkadda Soltelco waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin adeega fiican aad noo soo kordhiseen.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Soltelco. Waxaan ku doortaa laba qodob: internet xawaare sareeya iyo qiimaha ugu jaban suuqa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xabse Axmed. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Soltelco. Ku dhowaad imika waxaan macaamiil u ahaa sanad. Waxaan ku doortay shirkadda qiimo jaban, xawaare internet sareeya.
Waxaanu nahay isku xidhaha bulshada.
Ku hel goobta aad joogto adeega eSIM.
Waxa aanu nahay saaxiibka bulshada.
Macmiil, waxaad naga helaysaan dhammaan adeegyada isgaadhsiineed iyo kuwa maaliyadeed oo dhammaystiran. Soo dhawaada macaamiisheeda.
Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa macaamiisheeda mar kasta iyo meel kasta oo ay ku isticmaalayaan adeega casriga ah ee Soltelco.
Filo Soltelco 5G oo sii laba jibaari doona baahida koraysa ee tiknoolajiyadda waddanka.